Munaasabad uu xilka kala wareegay gudoomiyaha cusub ee beledka Baydhabo iyo geeka laga qabday beledkaasi. Munaasabadan waliba waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo iyo kumid ayiin wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybo shalgadisan ee bulshooda. Ankoreyntii gudoomiyaha cusub ee beledka Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, iyo weliba madlaase uusa ka bandhigay qorshe cusub ee uusa damacsanyi anti uswalku ku bedela nidaamka maamul iyo guud ahaan beledkaasi.
Saas darteed may diblaan naga dhifday isdhexgalka bulshada oo una kakasaanay oo horumarka magaalada Baydhabo geedka talaabsayd may baa nambar 1 ka hayan in may baa diblaangnaga iyo in la shaqaysay ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka, ururada may baa culmaaudiinka, ganacsatada, dhammaantiyo may buu in la ka shaqeey may buu hayaa iyo dhambaani iyo in may baa mashaariic may baa dardargelin ku suubi doona mashaariic badan oo sida arkay bii kula sheegay iyo hadda dareeran haano kale insha Allah may baa meel hayo may baa yo may baa pipeline may baa yaa hijaran sida may baa mashaariic dib-u-dhiska ee magaalada, hirgelinta bilicda magaalada iyo may baa arag may baa ciid muhiim ah iyo dib u dejinta iyo horumarinta barakacyaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Ka dambeyntii munaasabadaasi weliba ku hadlay wasiirka arrimo gudo iyo dowlado hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, iyoona gudoomiyaha cusub sheegay inti rajo weyn iyo ku qabaan inti walbadan uu isugu bedela nidaamka maamul ee beledka Baydhabo, saasaata iyo ammaanay gudoomiyahagii maryadi ee degmada Baydhabo.
Saaxiibkay gudoomiye Cabdulaahi Ali Watiin waylana kin hambalyeena munaasabadan tanka muhiimsan waa New Zealand hambalyeeya. Isla saasoo kalena aan mahadnagna gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, saaxiibkeen may leedahay Biikole. Waylana gudoomiyada mahadsanta shacabka mudyahan shaqayti, haddana shaqo muuqanto bulshada reer Baydhabo kii xasuusadayan iyo dowladda Koonfur Galbeed bayaan qobati.
Xafladan xil wareejinta ee maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda qorsheynta farxaday ii tahay. Guddoomiyatiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa lagu saaray, mas-uuliyaddaasoo maaragtay aan rajeynaya inaad maaragtay kasoo dhalaali doontid.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha cusub ee beledka Baydhabo ee dhowaan xilkan lagu magacaabay, yaa weliba useeya gudoomiyihii hore hangmari beledkan. Samse Madaliyow, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.